Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay kulan kula yeesheen murashaxiinta ka sharaxan gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay doorashooyinka Somaliland ay si nabadgelyaha uga qabsoomi lahaayeen guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Saaxil iyo xubin ka mid ah guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran, waxaanay halkaasi kula dardaarmeen musharaxiintani.
Waxaa iska jiri karaa, dadkeenu waa taqaanaanoo waxay leeyihiin qofka meelunbaa la saaraa. Ballanqaadka aan anigu idiin samaynaya waxa weeye, haddii Ilaahay ka dhigo, in qof idinka idinka mid ihi inaanu inta uu ii jiro xaq uu leeyahay ku waayin, xaq aanu lahayn aanu ku helin. Haddii uu qof isleeyahay qofkaa hebel bay isu dhow yihiin ama macaariif yihiin ama saaxiib yihiin ama isku reer yihiin, waxaa ballana inaanu qofkaasi intaanu isu jirno cod igaga helin ama igaga helin wax xaqdarraa. Qof kaloo isle waad ka durugsan tahayna inaanu igaga helaynin ima igaga waayeynin xaquu leeyahay. Waa ballanqaad, ballan aad idinkuna goobjoog u tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaalana oo maqlayo. Marka waxaan idinka rajaynayaa, haddii Ilaahay ka dhigay, inaad niyada wanaajisataan oo tartan xalaala oo nadiifa aad gashaan.
Imanka doorashadii waxaad mooddaa in doorasho isha aad loogu hayo ay tahay. Sababta aadka isha loogu hayana waxay noo tilmaamaysa waa markii ugu horreysay aynu aragno in madaxweyneyaal dalal kale hore ay nagala soo qayb galaan. Intaan ogahay waxaa inoo imanaya goobjoogayaal caalamiya, waxaa inoo imanaya qaar ka socda mandiqada, waxaa inoo imanaya qaar diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin iyagana safaaradaha ka socda ayaa guud ahaan doorashada joogi doona. Waxaa sidoo kale joogi doona goobjoogayaal maxalli ah oo iyaguna eegi doona qaabka hanaanka ay doorashadu u socoto. Waxaa kaloo iyaguna koliba goobjoog noqon doona dee xisbiyadii qaranka oo sanadkan runtii soo yeelyeeshay oo aad xataa tababaro soo siiyey muraaqibiintooda. Markaad eegto inta isi saaran, waa doorasho runtii ahmiyad weyn guud ahaan dalka iyo dadkaba u leh. Marka intaa laga tago oo doorashada aynu inteedaa ka tagno, doorashadani had iyo jeer ereyga isku sidkan ayaanu in badan maqalnaa, waa doorasho isku sidkan. Ereyga doorasho isku sidkani macnaheedu waxa weeye waa laba doorasho oo mar inoo wada dhaca. Ma aha laba xildhibaanoo isxambaarsan macnaheedu ma aha, way kala madax bannaan yihiin. Baarlamankuna waa arrin gaara, golaha deegaankuna waxa weeyaan arrin gaara, laakiin waa laba doorasho oo mar wada dhacaya oo goob ka wada dhacaya, laakiinse waraaqo kala duwan leh, xildhibaanada ku qoran ay kala duwan yihiin, astaanta ay haystaan ay kala duwan yihiin, nin walba wuxuu u sharaxan yahayna ay ka duwan tahay tii kale. Ereygaa isku sidkaneed isku dhejiseen waxaad moodaysaa dadkii si qaldan inay u gashay. Waxay u haystaan haddii midi xumaato inay tii kalena ay ka xumaanayso.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta ka sharaxan gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo degmada Sheekh, waxayna yidhaahdeen:
Ragda Ilaahay ku kalsoon baanu nahay. Wixii halkaa ka soo baxa ee komishankaasi ku dhawaaqaan, rag ka warwarayo Ilaahay yaqaana baanu, waxa weeyaan iyadana kaleer saasaanu idin caddaynayna.
Waan u mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa komishanka qaranka iyo komishankan gobolka iyo ka degmadaba. Runtii kalsooni buuxnada waan idin siinaynaa insha Allah haddii Ilaha idhaahdo.
Cabdirasaaq Qaasin, Saab TV, magaalada Berbera.